Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku taageeray safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Gini. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxauu madaxweynaha ugu baaqay markuu safarkiisa ka soo laabtay inuu bulshada Somaliland ee tabashada xukuumaddiisa ka qabtay inuu mideeyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyanaya horta waddanka Gini iyo madaxdooda sida cisiga leh ee sharafta leh ee wafdigeeni madaxweyne hogaamiye u soo dhoweeyeen. Waxaananu aragnaa tallaabada maanta aynu qaadnay, tan iyo tii ka horeysay aan ku tagnay Kenyaba iyo qaar badan soo socda, insha Allahu tacaala ay noqon doonto qaar horseeda saynu u heli lahayn xuquuqdeennii u heli lahayn. Waxaan u sheegaynaa dadka reer Somaliland, horta marka u horeysa Soomaaliya dowlad kama jirto. Qalad weyn bay ahayd inaynu nidhaaho Soomaaliya aan la hadlinaa, dowlad aan jirin inaan la hadlo maaha. Laga bilaabo waxaan jecelahay madaxweyne markuu soo noqdo in qaraar lasoo saaraa, dowlad soo saartaa, la yidhaahaa wax wada hadala oon Soomaaliya la yeelanana, maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed oo dadka ka wakiila oo nala siman oo dadku soo doorteen oo cashuur qaadata oo xuduudaheeda ilaalisa oo baddeeda ilaalisa aanay jirin, la fadhiisan mayno. Somaliland iyo Soomaaliya laba dalbay ahaayeen, midi waa jiraa, kii kale ma jiro. Ka kale markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yimaado oon weliba gacan ka geysan innagu ayaanu wada hadli doonaa. Wada hadalka Somaliland ay la leedahay kolba kooxda timaada Xamar waxay nagu noqotay dhibaato. Markaan waddamada u tagno aanu idhaaho waxaan jecelahay inaanu dal jiri jiraanu nahay, 60kii Union ka baxay, ina ictiraaftaan baan rabnaa, waxay yidhaahaan dee waata idin wada hadal idiin wada socon Soomaaliya, dee ka hor dhici mayno bilow heshiisaane. Marka dhibaataa bay noo keentay. Waxaa adduunka macaa dowladaha ictiraafa, dowladaha dowlad ictiraaftay, member stateska ayaa ictiraafa. Failed state, dowlad aan jirin oo aynu dowladdii aynu isniri ka adkaanay kabacdi dowladii may jirin. Marka waxaan leenahay wadahadallada hala joojiyo, xiriirka hala joojiyo, hala joojiyo miidiyihiina aad leedihiin dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ma jirto. Maanta ciyaalkan koreyda ah ee dadkii dalka u badnaa ee dowladdii Afweyne ee nacabka ahaa riday, ficil ay isficiltamayaan ayuu ka soo dhexbaxbay ninkan yar la yidhaaho Farmaajo. Fiila Soomaaliya waxaa fadhiya waxa weeye Farmaajo, Cawad, Jamaalka reer Dhahareed iyo Cabdicasiis Cabdisiciid ninka la yidhaho. Afartaa inan baa fadhiya. Waxay ku tashadeen inay Soomaaliya ay dib ugu celiyaan kacaankii. Waa carruurtii kacaanka ee Dhadhaab iyo laga qaaday xeryaha qaxoontiga ee Kenya oo wax ku soo bartay halkaa oo ciil qaba. Waxay isticmaalayaan laba arrimood. Mid waa mida lacag bay isticmaalayaan ay waddamo shisheeye ka heliyaan. Midna waxay isticmaalayaan nabad sugiddii waddamada dictatorska iyo ciidamo shisheeya. Waa taasi keentay in Baydhaba 15 qof ay ku dilaan, qofkii doonaya ay saaraan, ninkii dadku doonaya xidhaan. Waata keentay inay maalin kasta Xamar ay dadka ku laayaan, dadka bajaajka wada ku laayaan. Waata keentay inay guryaha ugu dhacaan dadkii xoreeyey Soomaaliya, ka xoreeyey Siyaad Barre. Waata keentay inay meydkooda xitaa cidlo ku aasaan. Waxay nimankaas ku hamiyeyaan, waxay idhaahaan markaan ka soo adkaana dowlad goboleeda Somaliland gelin ugu qaadan maysa ku sheekeeyaan. Waa afartaa inaan yaryar iyo inta cagaa ku qaataan. Haddaba maxaa waxaa siiyey dhiirinimada? Dhiirinima waxaa siiyey waxa weeye maamul xumaanteena, kala qaybsanaanteena, cuqaasheena, salaadiinteena, qabyaalad ma wax kaloo hadlayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dadka ha midee. Madaxweyne waa inu dadka mideeyaa, daldilaacii ka soo qabtay ku dhacay doorashadii ka kabaa. Waxaan leenahay waa in doorasho u qabtaa, doorasho waa inu qabtaa dowladaha hoose iyo wakiilada qabtaa. Dalkan waxa weeye waxaad moodaa imanka inuu istaagay, aanu shaqaynayn.
Taas waxay keentay frustration dhalinyarteenii, qalin calankii faqashta ay hawadaan, qaarkood ay Xamar tagaan, qaarkood u heesaan. Niyad jab baa ku dhacay dadka. Waa in dadka niyadda lasoo hagaajiya. Waddan laguma wadi karo micro management. Nin waa single minded, masax keliya iyo qofku ma wadi karo. Waxaa intaa ka daran reer yaro halkan degan oo Maxamuud Saleebaana ayaa isna inoo hanjabiyey. Halkan eegna ku sheegay Maxamuud Saleebaan waa Cabdi Ciisaha ka badan. Cabdi Ciise maamul bay samaysteen, ya dowlad bay iska dhigeen, ya Puntland bay la baxeen. Innaga bada Sooliya Sanaag baan xoreynaynaa. Sooliya Sanaag horta ma yaqaanaan. Suldaanka Warsangena waxaan leeyahay, war walaa Maxamuud Saleebaan aan wax ka aqdhicinaynin, dhulkaaga dagaal ka gelin. Yaanu noqon Sanaagta bari dhul lagu regdimo yaanu noqon. Waa xaaraan bay ka tahay in xadka Soomaaliya la bedelaan oo Maxamuud Saleebaan ay bedelaan, super power iska sheegaan. Haddaa durmaanka qabiilka la joojin waayo, waxaan sheegay Maxamuud Saleebaanka hadda Gaalkacaya koonfurteeda cid degan waad garanaysa, waa niman irira. Haddaan walahi siidhiga ugu dhufto maanta, siidhiga haddaan ugu dhufto en sandwich kaa dhigi doono. Xamar kuwa jooga saasaan u sheegaya. Xamar waa magaaladeydii, waa magaaladeydii. Haddaan maanta tago walaala joogin. Marka ada anaga Xamar magaaladeeda nagama dumin karo. Maxamed Siyaad baa naga dumin kari waaye. Ya afarta yara ciyaalkii kuradii Soomaaliya wax ma yeeli karaan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto. Madaxweynaha waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay annaga iyo Waddani aan soo dhaweyno, aan tusno inaanu anagu qaranka Soomaaliya ka soo horjeedno, mucaaradaanu nahaye, maamul xumada ka soo horjeedno, nidaam darrada ka soo horjeedno, sharci darrada ka soo horjeedno, saami qaybs la'aanta aan dadka u sineen, magaranaysaa, awoodda dalka aanu ka soo horjeedno oon leenahay cadaalad, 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 reform buu dalkan u baahan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa xusa kale mucaaridka ah ee Waddani inaynu British soo dhaweyna madaxweynaheena, tusno cadowga kaftankeena iyo loolankeenu ay moodeen inaynu isku soo gurmanayn. Intaanu isku soo gurmano ayaa uu leeyahay bila anagu dhabar la cunaa leena, shaf la cuno ma leh. Weliga yal nagama adkaan. Markii Soomaalidu qabaal isku dili jirtay, never in history, never in history aan la weliga lana jibin, laanna weliga dulmi kuma aanu dulma sameyno, waanu isdaafacnaa, xaqaan ku dagaalanaa. Marka ciyaalka aan taariikhdaba garanayn, alloore alloore, waxaan ku leeyahay waxaad ku jirtaa ood u magan tahay walaalo yar u tagtay dalkaan Maxamed Siyaad Barre wada ridnay ee USC ayaad u magan tahay. Waa kuwa aad kaga jirto taangiga ka raacday markaad baxaysid ead suuqa ka tegi karin, biriq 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 biriqda Cawad yaa yaana kullu goyn iyo Jamaal Yare. Waxaan ku leenahay waa soo jeednaa, waa wake up call. Shalayto waxay ku dhaceen waa wake up call. Waxaan tusayaa halkii maanta lansala inoo dalacsaday gelay nagu qaadan maysa yidhahan Somaliland kalo baqbaqteen. Awdal baan la hadli doonaa, Laascaanood baan la hadli doonaa, Baran baan la maxay annaga doonayna qaqayma inoo yaryar. Haddaba iyagaa ku jira oo magan u ah 22,000 oo ciidamo shishay ah ay magan u yihiin. Anagu magan umanahay, annaga dalkee joogna. Marka walahi waxaan leeyahay idinkuna saxaafadda waqtigan oo kale waa isgarab taagaa dowladda. We have to rally behind the president and the government. Waan daba galnaa. Maanta waxay la tahay tan maanta oo kale 9/11-kii oo ma tahay. 9/11-kii ku dhacay magaalada Maraykan ayay maanta ciyaalkan meesha fadhiistay waxay sameeyeen ayay la mid tahay. Waanu taadeynaynaa ragga magaalada reer USC, reer Banaadir, iyagu iska fogeeyey ciyaalkana waxay ku hadleen.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Shiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.